Marka waana kulley reason, sabab un baa jirtay. Dadku waa loo malayn karaa, maxaa yeelay markii hoolkii Sahal intuu ii dhammaaday si fiican aan dadkii oo dowladdii ogaatay baa waxaa la yidhi ninkan waa nin nagu weyne, waa Khayra marka meeshii ha iyo madaxweynaha hotel kale lageeyey Dorbin. Markii kadibna Khayre iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laigu wareejiyey oo mas-uul iga ahaa. Markaasa waxaa la yidhi khalaas, dowlad waaye. Marka waxaaba lais yiriba 2 sanana waa dhimantaya oo dowladdu u ololeynaya. Marka adigu markii dambena arrintii xaqiiqadii waa la ogaaday inaanan Mareexani Majeerteen iska dhal aanan ahayn, inay wiilkoodii ahay, abti i yihiin, waana cudur daarteen runtii. Rag madaxay waaweyn ay ahaayeen.
Xumaan kamay
Way xumaan ma jirin, ma jirin.
Xifaaltan siyaasadeed un
May markii dambe xataa la raaligelinayo oo dad madax xildhibaana baa ii yimid oo waxay dhaheen abti kuma necbin, waana ogaanay markaad inoo abtirsatay inaad maaragtay aad ya hooyana ay tahay gabar Sacad Saciida, Aabbana uu yahay nin maqaabula.
Waa run, waa sax. Sacad Saciid.
Magaalada waa magaaladaadii, cid kaa xigta ma laha, laakiin xoogaha dee dagaal baa dowladdaha ayaa jiray.
Waa sax. Xifaaltan siyaasadeed.
Marka tii unbaa adiga ku heshay, marka ha u bixin.
Ha u Ha u bixin.
Runtii si fiican bay ii raaligeliyeen. Horta taas mid bay ahayd.
Aad iyo aad.
Garoonkii waxaa markii dambe xigay, horta waxyaabaha la weydiiyaan kuu sheegaa.
Si wanaagsan.
Mucaaradkana waxay tuhmayeen inaan dowladda la socdo, dowladdana waa iga shakisaneedoo mucaaradka iyo Badbaado Qaran baa wataa la dhahay. Waxaana arrintaasi ku caddaynaa markii hoolkii Sahal, hoolkiis waxaa ku jiray SWL soo maahayn, hoolkii Sahal maalintii ay aad u buuxsameen oo 15 daqiiqa intaa hadlay la isoo qaaday baan meeshii imid. Markaan hoteelkii cidlada ahaa ee SYL ee aan ku cidloobay 6 beri aan joogay, dowlad iga warqabin, baa aada u soo buuxsamay. Waxaa igu darneyd wasiirka Sheekh Nuur iyo Cusmaan Dhuubow oo ahaa wasiirka iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa, halkaasay telefoona midba uu ku hadlayaa, malaha dowladday la hadlaayaan oo meesha maxaa ka jira ayaa la leeyahay. Wixii weriye Xamar ahaana halkaas horteeda tuyihiin oo press conference waxaa leeyahay niyahow nasii war aan jimcaha dambe iyo garoon aan dadkii u ballamine, nin walba ka kale inuu ka hormaro caalamka u gaarsiiyo rabaa. Marka aniguna waa sugayaa. Aniga marka wax cabsiya iguma jirto. Islaan iyo dhowr wiiloo buugaag wata, sheekh wax yar ama kula hadli karnaa? Ha, su-aal rabna inaan ku weydiine. Haye, aan barnaamijka in laga wareysanaya umaleeyaa. In leen waaba dad ay dowladda soo dirtay markaa. Marka lala soo firi, sheekh magacaa? Maxamed Sheekh Ibraahim. Xaggee ka timid? Ha, Masar. Goormee timid halka? Xaggee degan tahay halkan? Ujeedada maxay ahayd? Ujeedada waa dalkaygii, ujeedo kale ma ahayn, dalkaygii baan imid. Maxaad barnaamijoo wadaa? Waxaan wadaa dee barnaamijka Cafi Walaalka, ummadda cilmiga aan Azhar ka soo bartay iyo khibrad aan lahaa baan rabaa walaalahay ula soo noqdo inaan wacyigeliyaan doonaya. Yaa kula socda? Keligay un baan ahay. Cid kula socota male? Haa. Halkan yaa la kulanto? Yaa waaba shacab iyo dhalinyaro baan la kulmay iyo hotelkana waa deganahay. Markaas waxaa la yidhi ilaa intay rabtaa inaad gaadhid? Horta ilaa intay joogaysaa? De waa dalkaygu, dee inta aan jeclahay baan joogaya, inta Ilaahay ii qadaro. Ilaa intay rabtaa inaad gaadhid? Ilaa iyo halkaa iyo meeshii inta aan gaari karo, ha, intaan ka laabanayo waa tegayaa. Waxaa mawduucoo wadaa? Barnaamijkaas Cafi Walaalkaa un. Marka ugu dambeysa waxay kusoo xirayaan xisbi siyaasadeed rajo ma ka leedahay in aad samaysatid? Waxaa yidhahdaa wallahi anigu siyaasi maahay, siyaasaddana rag bay leedahay, ani nin daaciyo waxaan ahay.
Hawshaan idinkala hadlaya mid siyaasadeedba ma
Nin daaciyaan ahay aniga, tan un baan wadayaa, laakiin wax xisbiya iyo wax firqay wax kooxa midna maahiya. De waa sidaad igu arkaysaan. Waxay iiga tegayaan sheekh indhahaaga ha furnaadaana. Markay baxaan haddana qolo kale, adi ilaa iyo saddex guruub oo kale oo midba meel ka yimi ayaa su-aalihii weydiiyey. Bes waxaan u yeeray wasiirkii awqaafta Sheekh Nuur, waxaa yidhi xishaan ma mahadinin, arrintan waa la siyaasadeen rabaa. Anuguna weli su-aalaha noocan oo kale ah oo ah mukhaabaraadka ah Isma weli lima weydiin.
Mukhaabaraatiga.
Marka yaanan siyaasad ruux la ii gelinin ilaa iyo sabtiga dambe, ilaa jimcaha gaaraya. Sabtigana waa laabanaya hadduu Ilaah yirahdee. Ma la ii diyaarin karaa meel intaan ka weyn oo aan dadkan maanta Bulshaweyntaan kula hadlo?
Bulshaweynta kula hadlo.
Kaasaa la yidhi haa. Bas markiiba adiga press conference aa qabanay, waa adduunyada dhanaa la gaarsiiyey iyo garoonkii Stadio Conis hadda loo bixin jiray Yariso, walaalkeen Ilaahay ha u naxariistee.
Allah yarxamo.
Jannadiina Allah ka waraabiya.
Aamiin ya rab.
Dadkiisana samir iimaan Allah ka siiyay. Marka markiiba arrintii meeshan waa laga qaaday, Hotel Dorbin baa la geeyey, kadibna garoonkii weynaa baa la iclaamiyey. Garoonkii weynaana dee waad aragto.
Salaam.
Maaragta maalintaasi to runtii wax weyn baa ka dhacay, ummaddeena in badan waa isku cafisay. Marka in badanna waa la iisoo bandhigay barnaamijkan Cafi Walaalkan iyahow ummad baa isugu keentay. Waana barnaamij loo baahnaaye, ma barnaamijka maan lacagayno? Odayaal baa ila yimid.
Dad baa kuula yimid.
Ha, maan lacagayno oo yaan ka lacagaynaa?
Waxay arkeen bulshada badan iyo
UN Xamar waxaa ka jira waa wada mashruuc intooda badan.
Waa garta.
Marka iyada haddii laba qolo isdagaasho, dadka loo diraayo mashruuc waa inay dowladda budget weyn ay u dejisaa.
Marka waxay leeyihiin hoolal aynu u kiraysano oo dadkana lacag lagu galo.
Aynu u kiraysana maahe, barnaamijka Garoomada, maadaama adigina aad joogto garoomo waaweyn ay yihiin, UN-ta lacag waxay ku bixisaa dib u heshiisiinta, wadahadalada, waa wixii muslimiinta laga rabay.
Hay hay.
Waa gaal muslimiin heshiisiinaya.
Waa garta.
Oo waxaa loo heshiin la'yahay. Ma gaal baa heshiiskaaga rabo?
Waa maya.
Midnimadaada rabo? Wadajirkaaga rabo? Waa maya.
Waa ujeedo dadban.
Marka waa ujeedo dadban, waa un qawda maqashii waxna ha u qaban. Anigu marka wacyigelin keli umaanan tegin, dadka inaan wax baraan rabaa.
Waa sax.
Ha, marka waxaan idhi niyow malaayiin meeqa milyan? Wallahi ilaahi 5 milyan, 10 milyan oo dollar waa laga helaya barnaamijke, ma gelinaa? Maadaama adigu aad leedahay Cafi Walaalka, ma u bandhignaa oo kiliibyadan iyo waxaan intaan qaadna waa markiiba waa Markaasa waxaan idhi horta lacag waa u baahnaay kow dheh, laakiin dee waxaad ii sheegaysaan wax aan la shirtagi kara maaha, 5 milyan iyo 10 milyan oo dollar idinka idinla weyn tahay, wax aan wadaa ka weyn, hal habeen oo reerkayga aan kasoo dhaxaa ka weyn.
Waa gadmaysaa.
Marka waxbaan ku haystaa barnaamijkaane oo iga qaylisiinaya, mashruuc weyn baa anigu ku haystaaye, idinku wax ka weyn ma iila imaanaysaan oo aan u huro nafsadda, aan indhahaas ku qabtee? Markaasaa adigu marba say ii dhahayeen, oday baa i fahmay. Wuxuu yidhi, "Sheekh waa idinka saxan yahay, waxaana u sheegaysaa xaawada adduunye ninkan uma acdee wax ka weyn."
Waxaan la Waxaan la gorgorin karin buu wadaa.
Waxaan la gorgorin karin oo aan la goyn karin oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Hal nin oo aad wadada ku duudid Ilaahay dartii aad usoo hanuunisid min xumur nicam waa ka weyn tahay, oo weliba ajar iyo dembi dhaaf iyo cizi iyo raalli ahaansho, ummad wada midaysan, hore u socota, Ilaahay janno Allah yaa laga helaa. Marka waxaan idhi waxaan ku doorsanaya wallahi inaana jiro Xamarna shilin kale maana soo noqon. Intaasna dowladdan waa uga mahad celina sidii quruxda badneed ee maaragta ilaa iyo Garowe ilaa iyo Baydhabo, Xamar 3 bilood iyo 7 cishan soo joogay, mana aanan islahayn. Marka qisadaas quruxda badan ayaa Xamar ummad badan way iscafisay. Weli waxaan bilaabay dadkii ku kala xirnaa masaajidada iyo firqa firqaha, koox kooxda, caamadiina ay suuqyada ku dayacnaayeen, inaan taa ururiyo, aan hal meel isugu geeyey garoonka iyo hoolkii Sahal, oo aan khitaabkii u wajahay hal mar.
Aad iyo aad.
Waa bilow cusub waaye.
Saxiix saxiix.
Waxaan tegay Baydhabo, garoonkii weynaa, sidoo kale ummadii kala xirxirneed kulli waa yimaadeen. Waa lo meesha lagu weynaay. Garowaan tegay, sidoo kale ummadihii kale xirxirnaa kale ciddaha, garoonkii Mire Awaare.
Aad iyo
Saas waa wax bilow fiican soo maha? Bilowgaas waxaan u sameynayey ya in uu noqdo bilow khayr, culimada iga dambeysay halkaa joogtay ducaadana inay meesha kasii wadaan.
Aad iyo Waa sax.
Laakiin ma aanan arag weli wax meeshii kasii wada, ma aanan arag. Marka Xamarna arrintaasa aad iyo aad arrin khayrna way ahayd runtii.
Barnaamijka ku saabsan Cafi Walaalka, run ahaantii waa barnaamij aada u hirgalay.
Aad iyo aad.
Waxa dhadhanka u yeelayana waa dawo rasmi ah.
Nacam.
Mudanna dacwada laftigeedu inay meelaha sensitive-ka ee mudan in laga Ha, laga hadlo.
Inay in la taabto. Milal korkii lama dhayo, mogtahay, in ha gudaha.
Cafi Walaalka iyo bal Nairobi qisooyinkeeda wax nooga taataaba.
Allah. Xamar, Nairobi, runtii qiso waxaa jirta aan mar walba soo qaato, daawo noqotay.
Waa garta.
Oo hadda haddaan dadka dad is haysto markaas dee iscafin waaye aan u sheego, ya waana xadiis runtii qiso qurux badan waayo, ummado hore uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu kusoo daaweeyey, anna aan ka dhigtayba hub aan ku dagaalamaba.
Sax wey.
Habeen baa Haligam gabar ay soo casuuntay, hooyooyina way isugu yeerta asxaabteeda oo dibadaha ka yimid. Nalka diin buu ahaa.
Waa dhex fariistay marka.
Waa Sax.
Aniga daahi waxaas ma xirtay. Maxaa yeele meesha waa meel diina waay.
Waa
Dadka soo moogid adigoo ooynaya oo qaylinaya markii daha aa xiratid oo dee hawada maraya bay iyagoona dahab iyo dhar iyo waxbay kala gadgadanayaan. Marka xooga inaan la socdaan rabaa dadka, xataa gabadhaada ay soo eegeys, adiga gabadhaadaa sii jeedaa, taadaa wadataa, yani inay ila socdaan.
Inaad bulshada tafaacushaan.
Halkaas inay ila socdaan aan rabaa. Ilaahay amarkii cafi baan ka hadlaayey, sidaan u hadlaayey waxaan dhinacayga ka arkay hooyo Soomaaliyeed, waana yaro mugdi oo ooynaysa, fiq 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 fiqle. Waan dhaxay, waxaa sir adigu waa iska qaylinaysaa, hooyadana malaha way xanuunsantay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri hooyo, way hadli weysay. Hooyo, waxaan la yaabanahay bay tiri cafiga adiga aad ka hadlaysid ee sida fudud aa uga hadlaysid iyo niman aan ogahay siday ii galeen ya oo aanan weligii cafin doonin bay tiri.
Waxaana kala Yaa Ilaahi.
Markaasaa iri hooyo, waa horta waad cafinaysaa, laakiin ma ii sheegi kartaa waxa idan dhex maray? Waa joojiyey haddii, maxaa yeelay waaba waxaan u imid waa intaas.
Waaba waxaa rabtay hawshaadi.
Inaan iska Hadlo waxaaba ka fiican tan oo aan daaweeyo.
Waa sax.
Maxaa yeelay kuwa lamidaa fadhiyo aanan oynayn, aanan sheeganaynin. Markiiba ii sheegto, waxay tiri dee Canadaan ka imid oo ilmo yaraan la soo qaxay, sanooyin aan baraf iyo dhul iyo ka shaqeynaya makhaayadii, wixii yaraa ee aan soo ururiyey ilaa iyo 120,000 camal oo dollar ayaan kuwa aan qaraabanahay oo Nairobi jooga intaan u keenay wax dhisa, bal ilmaha inay un buul yar iigu dhisaan. Waa dhisayaan, way gadaan. Maalin walbana waxaa lii leeyahay waxbaa si noqday, kanaa noqday, kanaa noqday. Ana waxaan maqlaa guryahay gadeen, kanaa gadeen, heblaanka iyagiina birta iigu dhufteen.
Waxba iyoon soo wadaan.
Ma soo wadaan maahane, waaba dhaceenba.
Waa gar.
Waxay sutaa waxba maba haynaba, nasug.
Waa gar.
Cubkaan galnay, kanaa galnay, kanaa kacay, doolara kacay, oobaba dowladda wax ku dhegan oo adigu maxaa ka rabtaa?
Maaweelo.
Maaweelo. Ilaahay amarkii marka waxay tiri kuwaas kuwan cafinaya maaha. Maalin walba markaan meeshooda maraya ama aan arko, waxay tiri 1000 jeer aan lacnadaa bay tiri.
Arrin aada u xanuun badan.
Aada u xanuun badan.
Hooyo ilmo Aada iyo aad.
Waa hooyadii la caawin lahaa waay. Rag waxaa jooga halkan guryaha dhisoo hamaaniin ah oo Ilaahay halkaa tiray ya oo ummadii waana wada xanuunsan yihiin, Hindiya ku wada cararaan maalin walba.
Kuwa cibro qaadanayaan xanuunka.
Abadan, abadan, abadan. Waana wadaan maalin walbaba, weliba kuwo kale sii tababarayaan. Marka Ilaahay ummadda rushdigeeda ha u soo celiyo. Markaasaa ir hooyo, waxayna dhegeyso, maanta adiga wax lagaa dhacay waxba maaha. Adduunkan oo dhan, cirka toddobada cir iyo toddobada dhul, war Soomaaliya dhegeysta, hooyadaa la dhacay oo kale in badan oo maqlaysa ayaa runtii hadalkan uu saameynaya, qaar baa ooynaya. Haddaba daawada waatan ay dhegeyso.
Kuwa wax dhaca laftigooduna way
Kuwa waana maqlayaan iyagana labsadooda. Hal xadiisaan rabaa inaan iyagana aan si fiican ugu sheego. Toddobada cer iyo adduunyo horta waxaa la yidhaahdaa adduunyo, dunya waa toddobada cer iyo toddobada dhul iyo inta ku dhex jirta adduunya la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxaad ku garan hadhow waa la wada rogaya, kulligood waa la wada bedelaya, cer iyo dhulal cusub baa la keeni doonaa. Marka inta aniga noogu talagalay intaasoo dhan oo la isku dara ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii adduunyadaas oo dhan garab kaneeco ay ku wasan noqon lahayd, gaal biyo kama cabeen. So marka way ka liidataa garab kaneeca, adduunyadu way ka liidataa. Ilaahay garabkaas kaneeca annaga maxaan ka haysanaa? Gabadhii waxaan ku idhi maxaad ka haysataa maanta? Waa 120,000. Maxay tahay? Yaasi ku siiyey Ilaahay, waa nool yahay, waa lagu qaaday, lagaama qaadin. Waxaan way imanayaan, aakhira imanayaan. Marka horta hore taas ogow. Hal qisan oo kuu sheegaa baa ir hooyo, halkaas qisadaan sheegay ka waran? Soo ma qurxoona? Aada u dhegeysta idinkana. Nabigeena xabiibkeena tabiibka ah, dhakhtarka ah, qalbiga raxiimka ah, ra'uufka ah ayaa soo saxaabadiisii hor fadhiya ayuu u sheekeynayo. Hal mar cirku fiiriyey, markaasaa wuu qoslay. Cumar baa weydiiyo maxaa cirka u fiiris, maxaa si u qosashay? Wuxuu yidhi haddaa xijaabka waxaa la iiga qaaday jannadii, yani xisaabtii oo Ilaahay laba muslim ah ayaa Ilaahay hortii jilba jabsan oo la xisaabinaya. Mid baa wuxuu u haystaa walaalkii madlamo, wuxuu leey ilaahow walaalkay madlamada iiga qaad, waa walaalkay eeg, walaalkay madlamada iiga qaad. Ilaahay baa soo dhexgalo, wuxuu yidhi walaalkaa haddaanu wixii uu kaa qaatay ee uu kuu gudi waayey adduunyada haddaanu waxba ka haynin oo la kala qaatay, ya maxaan kaaga qaadaa? Markaasuu yidhi dhib ma laha, dembigayga qaad i cusleeyey isaga saar.
Nabigu wuu ooynayaa marka salawatu wasalaamu caleyh. Fiiri, walaalkay ninkii uu lahaa buu leeyay dembigayga saar. Aakhiro wiilkaaga iyo gabadhaada haddii hal dembi ah dusha lagaa saara, cadaab baad gelaysaa. Maxaa yeelay goormay dembi lagu saarayaa? Marka xasanaadkaagii ajarkaagi uu dhammaado, la kala qaato oo waxba weli lagu haysto, ayaa dembiyadoodii lagu saara, cadaabaadna ku gelaysaa. Nabigu wuu ooyey marka, wuxuu u naxayaa ninkan cadaabka galaya. Maxaa yeele waa xabiibka dhahay ummatii ummatii, Allah noo naxaay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Ilaahay baa arrinkii soo dhex galay. Ninkaana waa dhab, wixiiga kama haray. War lagaama harayo, wallaahi kaama harayaan dadkan oo madluumiinta ah, dadkan guryaha kaa qaatay, aa ka qaaday ee lacagaad ka dhacday, kuwa baasaboorada iyo dhalashooyinka iyo aydiyada oo kuusoo suubina. Mukhalasow, war dhagahaaga fur. Dadkan aad adduunyadan aad waxba aan kaa dhacsan karin aad marsatay, aad leexsatay, ku gardarootay, xoolaha ka qaadeen, guri baan ku dhisi, waa ku dhoofina, waxaanoo dhan war hadhow faraqay ku qabanayaan, kana baxsan maysid. Ilaahay baa markiiba soo dhex galay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, intuu xijaabkii jannadii uga qaaday, ninkaana janno maanu arag buu yidhi, halkaa eeg, maxaad aragtaa? Ninkii wax uusan weligiis indhihiisu qaban, dhegihiisu maqal, qalbigiisu ku soo dhicin uu arkay. Wuu indha daraan daray, madlamadii wuu ilaaway. Markaasuu af labadii qayliya, yaa iskale Ilaahow, yaa leh? Ma nabi baa leh? Ma rasuul baa leh? Ma waxaa leh saalix baa leh? Ma shahiid baa leh? Maba sawiranayo inuu yeelan karayo isaga. Ilahay intuu ninkii fiiriyaa wuxuu yidhi, adaa yeelan karaayo. Horta yaa iskale waxaan? Ilaahay wuxuu yidhi, liman acta thaman, qofkii la baxa bahasha ayaa iskale, qofkii qiimaheeda gata. Kaso waxaan yaa gadan kara? Ma janno dahabaa la gadan karaa? Geed dahab maa la gadan karaa? Guri dahab maa la gadi karaa? Waa maya. Markaasaa la yidhi, adaa gadan karaaya. Oo maxaan ku gadan karaaya? Miskiinkeygan hadda madlamadoo yaroo caleen shaaha iyo waxyaabo yaroo xaaba adduunyo liita walaalkay u haysta oo nafac ka raadinaya, ma waxaan gadan karaaya? Haa baa la yidhi. Alla fududa, alla jannada sidana lagu soo dhaweeyey Soomaaliya eega. Waxaa la yidhi, cafis walaalkaa aad cafis oo si qalbi aad u cafis, uurka aad u xaadid, khilka iyo xasadka iyo xumida aad uga saartid, Ilaahay dartii ayaad waxaan oo dhan ku helaysaa. Yaa ka labalabayn lahaa? Hooyadii way dhegaysanaysaa sheekadii, ogow. Markiiba wuxuu yidhi, ilaahow waan cafiyey, ilaahow walaalkay waan cafiyey. Wuu isku duubay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, gala, wuxuu yidhi, jannadan labadiinaba galuu yiri. Waa sulax oo practical oo Ilaahay uu samaynayo oo uu sulxinayo, heshiisiinayo laba walaaloo madlama kala qaatee. La soco, Ilaahay baa noo horseedaya, noo bilaabaya. Islaantii markii arrintii ay maqashay baa waxaan ku yidhi, haye, ma 120,000 oo aada la'dahay ayaad la xanuunsanaanaysaa oo aada la ooyeysaa oo aad nimankaana ku kala go-eysaan oo aad kula la murugoonaysaa, misena waad cafini walaalaha oo jannadaasaad ku dooranaysaa? Awow, xoolahaagii bedelkoodiina waad helaysaa, bal 1001 jeer wax ka qiimi badan buu Ilaahay ku siinaa. Bal iyagii baa laga yaabaa inuu intuu qalbigoodii jalca cafiga aa cafisay, ilaa waa door muhiim u qaadana, intuu qalbiga ka galo uu wixii ka saaro, rushdigoodii usoo celiyo, ayuu markii dambe waxaad arkaysaa kaannahu waliyun Xamiim.
xamiim.
Markaasaa idhi, haye, ma kuu duceeyaa oo maanta jannadaasiito iyo waxa quruxdaas ma kugu duceeyaa, mise waad murugeysnaanaysaa oo weligaas sidaasaad u ooyeysaa? Wallaahi hooyo ragay ahayd, ta ilinta iska tirtirtay baa waxay tiri, awel ma cafinaya waa tay lahayd, laakiin Ilaahay baa hadalkaygii ma aragtay dee sabab uga dhigay. Baa waxay tiri gabdhihii intay mid mid u yeertay tiri, markhaati noqda, sheekhow markhaati noqo, adduunna waan cafiyey kuwaa i dhacay, aakhirana waa cafiyey, ii ducee. Waa u duceey. Anigu dee iska tegey oo markaan muxaadaradii dhameeyey Qaahiraan aaday, markaan kasoo laabtay Xamar baan tegay, caf walaalkaa baan dhigay. Anoo hotelkii maalintii ka horreysay intaan garoonkii kasoo baxay Stadio Conis, habeen kadib hotelkaygii labistoo soo socda unbaa waxaan arkaa dadna ay isa salaamayaan, hooyo halkaa soo ordayso, qoslayso, faraxsan.
Ya Ilaahay.
Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, Allah. Anigu maanan garan. Markay aragtay aan Soomaali ahaan, hooyo Soomaaliyeed ahaan u salaamay. Markaasaa waan yaabay, hee hooyo, ii waran. Markaasay tiri, way aragtay markaa inaanan Hooyo, may xusuusatid miya?
Inaad yara daydayso.
Wallaahi mayaa ere.
Marka waan u qoslaya. Markaasay tiri, Kenya Hurlingham meeshii habeenkii dii adii waa daaqaday ka soo gashay, wareegdeeda soo martay.
Waa kuu soo baxday.
Waa xusuustay. Haa baan idhi, sheekhow, waxay tiri, waa ku duceeyaa maalin walba. Hadalkii markaan qaatay, wallaahi intii layga dhacay 10 ay tiri, 10 laabkeedaa helay tiri.
Allahu akbar.
Nimanka waa u cafiyey tiri, laakiin 10 laabkeedu Ilaahay siiyey. Maantana waan rabaa khayrkii wax ka badane, iisii ducee, barnaamijkaana ha joojinin bay tiri.
Allahu